Sidaan idiin sheegayey, dhulkan waxaan saarnaa buur. Buur dhakadeed ayaa waxa lagu abuurayaa calafkii xoolaha. Dadna qaybtood iyagoo haysta dhulkii iyo biyihii ayay wax soo saarkooda mar walba ka cawdaan. Waxa weeye, qofka waa in laga helaa dhiiranaan iyo inuu qofkan hobbigiisa iyo waxaan uu dhaqanayo. Farxad waxay tahay inaan beertan kusoo booqdo Doctor Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee ka baxay degmada Sheikh, isagoo halkaas ka hirgeliyey cawska hadda soo arkay ee ahaa Sudan grass oo naga soo dhiibay Gaalkacyo, halkaan lagu beeray. Roobkan, alxamdulilah, waa dhul ku wacan beerashada. Cawskan soo dhiibay qayb ka mid ah aa idiin sheegayey oo Sudan grasska. Alxamdulilah, eeba mahadda le, roob baa nagu da'aya. Cawskan marka mar kastaba bulshada midaan la wadaago, xoolaha intaada keensa ka hor cunadooda u abuuro, kadib xoolihii keenso. Taasaa waxay tahay waxaa loo yaqaanaa habka dhaqashada casriga ee xoolo dhaqashada. Farxad bay tahay inaan ku suganahay degmada Sheekh, anigoo halkaas ku soo booqday dalag dalagyada ka mid ah bulshada la wadaaga mar kaste oo aan Gaalkacyo ka soo dhiibay xarunteena Dunya Veterinary Service. Dalagan arkaysaan waa cawska Sudan grass loo yaqaano, anigoo soo gaarsiiyey Dr. Cali ee degmada Sheekh, kana hirgeliyey, kana mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Cawskan aad arkaysaan mar walba bulshada aan la wadaago waxa weeye, intaadan xoolaha aadan keensan ka hor cunadooda abuuro. Farxad bay tahay cawskan inuu muddo bil ah markuu ku jiray intaan uu leegyahay, 2 bilood, 3 bilood uu kusii jirana oo intaa kasii badnaanayo. Mar kasta bulshada waxaan ka wacyigeliyaa ama la wadaaga waxa weeye, xoolaha intaada keenso ka hor calafkooda keenso. Ma aha dadka in mataqaana la jahwareeriyo. Waxaan uga hadlaya waxa weye jahwareerintaas, adoo maanta laablakac isu ku gelin, aada dhihin xoolo keenso, cunadiina maada abuuran. Laakiin cunada ka hor haddaad diyaarsatiin oo Sudan grass hadda geeskayga garbahayga jooga ka baxay, cawsaskii kalena aad abuuratiin, sugar grasskii iyo super napierkii, wax fiican baa ka faa'iidaysaa. Habkaas ayaa waxaa la dhahaa habka dhaqashada casriga ah ee xoolaha looga faa'iidi karo cad ama caano. Cawskan hadda waxaa loo isticmaalaya fattening system oo la raba in xoolo lagu naaxiyo baa loo isticmaalaa Suudaanka. Waxa weeye waa energy 70% soo saaraya carbohydrate. Waa Dr. Diirsha Duwe, degmada Sheekh, gobolka Saaxil ee Somaliland. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Doonaa waa cawska Sudan grasska ah aan beernay. Waxaan ku sugannahay beer ka mid ah beeraha aan soo dhiibnay siirka cawska ee Sudan grasska. Sudaankii waa kan la beeray isaga oo mataqaana la qalajiyey, siirkiisina waa kaa. Marka waxaa la sameynaya, kan waa hay. Haygan waa maxay? Qolkan storeka lagu kaydinayaa, kadibna isaga oo jilicsan kadib baa xoolihii hadhow la siinaya oo tartiib tartiib loo siinaya. Marka cawska mar walba aan ka hadlo ee hayga ah waa cawskan. Farxad waxay ii tahay dalayga aan bulshada la wadaago ee wax soo saarka ah qayb ka mid ah oo la beeray in maanta liigu casuuman la tusay dalagaas aan kasoo dhiibay Gaalkacyo ay yimaadeen Sheekh, halkaasoo cawska beerta lagu beeray. Isagoo beerana waa isla arki doonaa.